Asad Xaaji oo ah youtuber caanka ah geyga Soomaalida ayaa galabta booqasho ku tagay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeya ugu sameeyey dhallinyaradii halkaasi joogtay. Asad Xaaji oo ah nin naafo ah oo bulshada Soomaaliyeed ay aad u jeceshahay ayaa maalmahani ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxauna intii uu joogay Muqdisho shacabka caasimadda ay u muujiyeen kalsooni ay ku soo bandhigayeen jaceylka ay u qabaan. Asad Xaajiyow ayaa horay garoonka kubadda cagta ee Stadium Banaadir loogu qabtay kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayay imaanshihiisa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu maalintii shalay ahayd booqasho ku tegay magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, halkaasina waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey shacabka iyo madaxda ku dhaqan magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.